Maamulka Muqdisho ee yidhi waanu ictiraafnay maamulka ee aan ka hadlin, labada maamul midna ilaa hadda may tacsiidin labadii dadkii dhibaatada ku dhacday, waxna kamay qaban oo waxqabad dowladeed dadku may helin. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo isku duuban, arrinkaa haddii la waayey dadkii maamulka u sheeganaya inay wax ka qabtaan, in arrinkaa nabadgelyada wax laga qabto. La waayo maamul kala celiya dadka deegaanka ee ehelkaa, oo aniga labaduba si gaara ii damqayaan oo ay yihiin ehelkaygii, oo aniga raaskii aniga iyo aabbahay bay dhalay uu ku jiro, oo qoladan kalena tol aanu naho, niman irira ay yihiin, oo dhibaatadooda iyo dhibta ku dhacda aanu la caadifo la damqanayno.
Cismaanow Maxamuud Buurmadow, soo dhowow. Maanta shaqaaqa ayaa ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Laba beelo walaalaabaa halkaa dirir ku dhex martay, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay. Bal xaaladda deegaankaasi ka waran.
Geeri naxdin leh ayaa ka dhacday oo aad iyo aad culayskeeda u leh. Wax way dhacaan, laakiin waa la xalilaa. Waxaan runtii arrinkaa ku ceebaysan maamulka halkaa la baxay Waqooyi Bari, innaguna aynu u naqaano Sool Bari, ayaa runtii wixii halkaa ku yimi ku ceebaysan, wax ka qabad la'aanta ku ceebaysan. Maamulka Muqdisho ee yidhi waanu ictiraafnay maamulka ee aan ka hadlin, labada maamul midna ilaa hadda may tacsiidin labadii dadkii dhibaatada ku dhacday, waxna kamay qaban oo waxqabad dowladeed dadku may helin. Marka waxa weeyaan horta labada maamul ayaa dhaliisha uu xoogan saaraynaa. Waxaan saaraynaa beelaha kale ee labada beelood oo isku dhacay la deegaanka ah, iyaguna sidii la rabay waxna uga qaban ugana hadlin. Madax dhaqameedkoodiina marka laga reebo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil aan arkayay uu ka hadlay, aan ilaa hadda tacsi ka dirin. Intaba aad iyo aad baan u dhaliilaynaa. Meesha tan muddo badan baa beelu isku dhici jireen. Meesha Adhi Caddeeye hadda gaar ahaan maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland mar walba waxay geyn jirtay ciidan iyo amniga ay sugto, taasaa lagu wada joogi jiray. Maanta haddii la waayo maamul kala celiya dadka deegaanka ee ehelkaa, oo aniga labaduba si gaara ii damqayaan oo ay yihiin ehelkaygii, oo aniga raaskii aniga iyo aabbahay bay dhalay uu ku jiro, oo qoladan kalena tol aanu naho, niman irira ay yihiin, oo dhibaatadooda iyo dhibta ku dhacda aanu la caadifo la damqanayno. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo isku duuban, arrinkaa haddii la waayey dadkii maamulka u sheeganaya inay wax ka qabtaan, in arrinkaa nabadgelyada wax laga qabto, in dadkaa la kala ilaaliyo sidaanay dhibaato dambe u dhacdeen, in laga shaqeeyo heshiisiintooda iyo walaalnimadooda in laga shaqeeyo. Waxaan kaloo odhan lahaa dadkaa dhibaatada weyne ku dhacday, marka hore waa dad reer Somaliland ah, marka xigtana waa dad niman irira oo aanu tolnahay weeye. Xukuumadda iyo shacabka waxaan odhan lahaa wixii loo geysan la tari karayo, haddii barakac ku dhacay iyo haddii dhibaata ku dhacday iyo hadday caawimaad u baahan yihiin, in la daryeel gacan daryeela loo fidiyo oo Somaliland ay u fidisona waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa nabadaynta halkaa inay Somaliland qayb lixaadle ka qaadato oo aanay ku hadlaynin dee dadka eeganaya, iyadoo ummaddii dad aan hubaysnayn ay rasaas iyo dhibaata ku socoto. Intaasaan runtii ku soo koobi lahaa. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa labada beelood in maanta cid isu dhaantaana aanay jirin, aanay kala maarmi doonin, nabadgelyadooda inaanay cid ka sugin, iyagu ay xallishaan. Ciddii markaa dhibta weyn geysatay ee maanta dee nin iyo laba way dhintaane dhibaatada weyn geysatayna waa weliba dhinaca aniga abtiyada iyo aabbahay abtiyadiiba ah, beesha Jaamac Siyaad ama reer Warsame, inay iyagu wixii halkaa ka dhacay ay tuurta u ritaan, daahinteeda iyo wanaajinteedana ay ku bilaabaan baan u soo jeedin lahaa iyagana.
Boqor Cismaan, dhinaca kale beelaha walaalaha ee Dirir Tuule ay ku dhex taagan tahay deegaanka Adhi Caddeeye, fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
Cid isu keendhaantaa ma jirto. Nabadgelyadiina iyo walaalnimada kala guuraysaan 100-ka sano. Waxaan odhan lahaa qolada maanta dhibka weyn geysatay aan anigu ka soo jeedo ee aabbahay ka soo jeedo ee Jaamac Siyaad ama reer Warsame, Inay mas-uuliyadda halkaa ka dhacday qaataan, inay xalilaan wixii dhibaato dambe si aanay dalkaa uga dhacdeen baan iyagana usoo jeedin lahaa.